Welcome back to my channel. Soo dhawaada asxaabteed, meel kastoo aad joogtiin. Ayaanta horta aada idinka maqnaay, waa idinka mashquulay. Ii soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan ii saafiya, subscribe-tana lee saara, like-tana lee saara, yaa leega daalin. Soo wadaada sham sagta aa goojtiina aan idin adhaa, waa idin ejlahay. Yaa warkaas maxaa ka fahanteen hadda? Warkaas qofkii fahma oo afgadaaleyga ah commentiga igula wadaago. Haddii aad jeclaysteen warkaas, challenge idinka soo dhigaa, hala soo dhawaada. Marka horta Ilaah u naxariisto, Alla yaa raxma, ehelkiisa iyo qaraabadiisa samir iyo iimaan Allah ka siiyaa leeyahay. General Sheegow oo muddo badan xabsi ku jiray, ugu dambeyn caafimaad darro u geeriyoodaa leeyahay, waa dhintay. Dowladda xaqiijisay shalay, waxaan ku dhawaa lasoo aasay. Kadib eheladiisa way hadleen. Asigana waxaan leenahay Allah u naxariisto, ehelkiisana anaa idin wadaagi doono. Iyo waxaa kaloo idin wadaa gabar kaleento oo maalmaha social media qabsatay. Laba gabdhood waaye iyo oo ninkooda. Waxaan ku dhahay waxay qabsadeen social media. Horto minyaro iyo minweyn aa lakala dhaha gabadha, midna minyaro waa, midna minweyn waaye. Marka labadooda tana video soo duubtaa, tana video, dadka labay u kala jabeen. Marka waxaa leeyahay ay minyaro lagu jeclaaday, minweyntaa la jecel yahay. Minweyn ayadoo loo jeedaa laga tagay. See wax yeesheen? Soo wada baxa. Minweyn adigoo laguu jeedaa minweynay lagaa tagay, see minyarada lagu nacay? Marka videoga ayadoo isla soo duubaa markastaba kastoo waxaan ku dhahay halka maroo baxaya shan video ka duubataa, shantii video baa iska soo daba dhigtaa. Marka maanta waa soo dhigay, beri subaxi waa soo dhigay. Waxaa u moodin marka ayada le inuu la jooga idinka. See lagu nacaa minweyn ayadoo loo jeeda minyaro laga aaday? Marka hasku qancinina minweyne, hasku qancinina, idinkaa laidin jecel yahay. Tii minweyn dhan soo wada baxa, adaa lagu jecel yahay, ha isku qancinin marnaba, because adoo laguu jeedo gurigaada jooga ah waxaa lagu dhahay soo bari, mininkii kala aaday. Haye, see lagu dhahaa? Leefa inay soo galeen, wuxuu dhahay abaal badanay ugu leedahay, kanay ugu leedahay abaal badan. Wax ay kugu leedahay ma jirto, abaalkeeda naaga ugu guday. Naagna naag kaleenta ma jeclo. Runta in laysu sheegaa fiicane. Jeceel ay ku jeceshay lay kugula joogtaa ma ogi, jeceel adi jeceshay kulama joogtid adeer, because waa la guursatay, naag kaleetaa kadaba keentay. See marka afaaraas hadda inaa gala leeya ma tirsan, laakiin waxaa iga keentay gabadha miskiinta ah. Commentiyaal waxaa loogu wada qoraa miweyntaa jeceshaha, miweyntaa lagaa jecela, ad ma lagu rabo. Ad maxaa ka ogtahay ninkaa caawa naagta u kala yahay? Marka uu u yimaado shan video bay ka duubanay, shanta video ay ka duubato meelay dhiganaysaa. Caawa miday soo dhigay, ayada in hadda lasoo duubay iska dhigay, subax miday soo dhigay. Midda kale in la jiro iyo in kale idinka ma og. Yaa Soomaaliya, isdejiya, hubkana dhiga. Gabadhaas cid neceb male. Ninkaas kolley xaaskiisa asigu waa jecel yahay, laakiin ani meeshaas kastoo faraa iiga laaban. Min weyne haddii lagu jecelyahay malagaa tagtay, min yaro adoo taagan malagaa aadan saaxiib. Yaa intaasna iska kaftan waaye. Fiidooyaasha waxaan idin wadaagaa General Sheegow qaraabadiisa hadleen, abaheele iyo ninkeedoo leef soo gale. Adi ani waa ka dhacsanay maalmahan, YouTube-kaygan diba ugu soo laabtay. Subscribe-tana please lee saaro, subscribe-ta leega baqeylin. Maalmahan waa idin soo noqonaya. Waxaan ka fikiraya jadwalka YouTube-ka inaa bedela rabaa maalmahan. Marka hay ilaabina un waxaan ku dhahay videoga soo dhig, daawada, hal share gareeyo. YouTube-ka xoogaa cilad ku jirta, waa loo caaga dhigoyaa. Marka maalmahan siina aan break time ka qaatino. Yaa maalin kasta meeshaan lig lig haddaa soo ahaada ma i daawanaysiin. Marka maxaa ani ah waqti qofka video soo duuba waqti oo geliya. Runta markaan ii sheego, waqti weyn oo geliya. Marka daawada, soona dhawaada, muuqaaladana ila daawada, muuqaalkana hala sii share gareeyo.
Halkan waxaan ku joognaa caa'iladii hoose, qaraabadii hoose ee generaalka iyo guud ahaan beelaha Jareerweyne. Waxaana u taagannahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan saddex arrin u caddayno, war isma saarna. Qodobka koowaad, mudane madaxweyne, raggan xukuman ee generaalka lala xukumay, Allah u raxmadee, waxaan rabnaa inaad xorriyaddooda dib u siiso oo aaska marxuumka ay nagala qayb galaan. Annaga shalayna waxaan aaminsanayn in dulmi lagu xukumay, maantana waxaan aaminsannahay inay dulmi xabsiga ugu jiraan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in xorriyaddooda la siiyo oo inta aanan la aasin generaalka aad nagu wareejiso oo ay aaski qayb nagala noqdaan, sababtoo ah xanuunka maanta annaga aan dareemayn annagoo bannaanka joogno oo xura waxaa ka daran.
Kanay iyaga dareemayaan waxay la mid yihiin qooleeye inta shabaq lagu riday mid ka mida inta hortooda yani qoorta looga siibay ay daawanayeen ay la mid tahay xaaladda. Waxaan codsanaynaa in xorriyaddooda la siiyo dadkaas. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan rabnaa dowladda inay naga dayso wixii jareerta la dhihi jiray sagaashameeyadii ee ahayd intaan ku dilo ayaan xabaddii aan kugu dhuftay lacagteeda kaa iibsanaya oo aan ku dhahayaa laguma aasaayo ilaa aad qarashkayga isiiso. Dowladdu waxay nagu qasbaysaa in muddo 48 saac qof dhintay oo darajadiisu intaas la ekayd 48 saac boobsiisa inta shir jaraa'id la qabto, dad muuqaalka innaga nooga eg laakiin miyirkooda doorsan ana aanaan garanayn say u hadlaayaan, inta meesha naloo soo istaajiye laleeyahay 48 hour ayaa lagu aasayaa. Annaga ma garanayno, annaga ma garanayno. Jareerna waxaan leeyahay dad baa jira kula jiro.
Ika.
Anaga hortiinaa jirnay.
Ika waa
Gadaashiinaa jiri doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Marka waxaa mataqaanaa dhibaato dhexdeena Ilaahay ma dhigin.
Hor dadkii dhaho maasha Allah raaliyaa
Waxaa adduunkan raali Ilaahay.
Raali alcaay camal ay kulta anigna amaanan u qaatay akhwaan.
In reer gala da aragta xaaskiisa ka dambaysa been markuu sheegay kowdha.
Cawada mugo jiifka iyo toos amaantaan.
Heerka aan taaganahay iyo marxaladda aan ku jiro iyo meesha aan marayo qof i gaarsiisa qof kale ma ayadu waa wallaahi oo billahi oo talaa baan idin sheegi maayo.
Maasha.
Adduun iyo aqarna way duceysan tahay, Ilaahay garabkeeda ha galo. Waxaa mataqaanaa qof abaal haddii loo galo waxaa lahay qof guda lama sheegin, laakiin qofka inaa abaal ku haysaa fiican. Abaal qof aa ku sheeg ugu sheegata maahan ama qof aa ku sheegta maahan.
Aan waa sii oogoyaa.
Adduunka waxaa mataqaanaa
Horta ani ada abaal managa dhexeey labada qof isqaba wax abaal eh maka dhexeeyo.
Marxalad kasta waa soo marnay, nolol kastaa soo marnay, adduun meel kastaa soo marnay, wax kasta oo soo saban, wax kasta oo soo dulqaadan, dhexdaan soo xiranay.
Taasi oo hooya. Haye.
Waxaa mataqaanaa adduun wax aan qof bini aadan laba qof isku soo sabran had dadka cabaadaya ee daar Cali soo doonta ama ooyaya ama TikTok dhex qeylaya noloshaas nolol ka adagaa soo mar, laakiin oo soo sabarnay, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Adduunka sabar wax kasta lagu gaaraa. Qof Ilaahay ku xirna wax ka halaabaya bataatan ma jiraan. Adinka dhammaantiin saa oo arkaya hadda Alla kacabsiga aan ku yahay.
Waxyar qiiro eh.
Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala adduunka Wuxuu Ilaahay subxaana Waxaa rabtaa inaa bedeshiin aragtiin.
Dareemaya. Bas waa qiirooday. Haye.
Annaga Ilaahay ku xiranahay, Ilaaha aaminsanahay, Ilaaha naqaanaa xaqa Ilaahay subxaana watacaala oona faray xumaan iyo xumaanba waa ognaa.
Waa isku soo sawirna madhino.
Ah.
Jaa halihii waraa waxaa la dhahaa maxaa kusoo sawirteen?
Bismillah.
Ayaa oo comment qoros leh inta kuma fadhiiseen.
Waan ku sheegaynaa, waan ku sheegaynaa. Laa ilaaha illa
Waxay kusoo sawirteen xataa waa loo baahan yahay gobolkaas xataa ma oga daraayo dadkan.
Wallahi
Dadkan anaamiyaa ku dhacaya war la'aan ay mataqaanid asxaabtaan.
Annaga nolosheena waxaa jeclaa markaa labadeena soo jeedina wax kasta ka sheekaysan.
Waxaan kusoo sawirnay jaceylka iyo korinta jaceylka, koristaas u baahan yahay, guuraas u baahan yahay, ilmo dhaloo loo baahan yahay, ilmaha la korkoriyaa loo baahan yahay, kaasaan kusoo sawirnay akhwaan.
Xasuusan. Meel kasta laga Masha Allah.
Ma fahanteen?
Jaceylka meel kasta-
Sawirkaas aan kusoo sawirnay jumla ahaanaan kusii akhwaan ka waran ee.
In meel kasta laga ilaasho rabaa.
Subaxa.
Kowdha.
Walaa beema.
Meel kastaa kasoo ilaalinay, waa soo dhoodhoobnay, wax kastaa soo marnay, xaalad kasta marxalad kastaa la soo marnay.
Alxamdulillah.
Marka waxaa mataqaanaa alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala meeshaa rabnay hadda waa taaganahay intuu Ilaahay subxaana watacaala noo hirgeliya.
Inta isku cusubna Ilaaha waa isku sii
Faaraxoosee ku yeelaa hee iimaanka Allah ka qaad maku dhihi kariye. Gabadh naagaa la guursata meeshaana ku sasaweysaa. Marka waxaa leedahay waa soo sawarnay. Haddaad soo sawarta ayadaa la joogi laheede.